Goordhowna waxaa inoo bilaaban doonaa.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idin hayna waxaa ugu dooran: dowladda waddanka Mareykanka oo sheegtay inay bixinayso dhaqaale wax looga qabanayo abaarta ku dhufatay deegaano ka tirsan Soomaalida. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay inay cadaalad u raadin doonaan dilkii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay Beledweyne bishii Maars aynu soo dhaafnay. In ka badan 100 carruur oo isugu jira danyar iyo agoon oo maanta ciidsin loogu sameeyey Beledweyne. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo Qardho ka wada kulamo looga hadlaya amniga iyo sidoo kale abaaraha deegaanada maamulkaasi. Shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay cidda ay u dooran lahaayeen madaxweynaha 11aad ee dowladda Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyne maanta waxaan idiin haynaa: madaxweynaha waddanka Turkiga oo safar ku jooga waddanka Sacuudi Carabiya iyo ujeedka socdaalkiisa oo idiin soo gudbin doono.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa Jimco, 29-ka bisha afraad Abriil sanadka 2022. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waxaa idin warrami doona Yaasin Cali Axmed. Waxaynu ku horumareynaa in ka badan 110 caruur ah oo isugu jira agoon iyo danyar ayaa maanta ciidsiin lagu sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka qayb galay.
Maanta oo laysii dhar ciid oon ku faraxsanahay oo isiiyey ururka oo dhalinyarada oo u mahad celinaa.
Ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan ayaa maanta ciidsiin u sameeyey in ka badan 110 caruur ah oo isugu jira agoon, danyar, dad aan lixdooda lixaad dhammaystirnayna oo ka kala yimid afarta xaafad ee gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo aan awoodin in ay maalmaha ciidda dadyowga kala duwan farxadda ciidda la qaataan. Xafladda lagu ciidsiinayay carruurtan kala duwan ayaa lagu qabtay gudaha Beledweyne, waxaana goobjoog ka ahaa culimaaudiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda. Afhayeenka ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan, Cismaan Xuuriye Siyaad, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Runtii maantay waxay noo tahay farxad aad u weyn inaan halkan ku guddoonsiino arday iskugu jira agoon, rajo, danyar iyo sidoo kale curyaan intaba iskugu jira. Ardadaas oo tiradoodu gaarayso 110 arday. Farxad weyn ayay noo tahay. Runtii xafladdaas ama ciidsiintaas ardada maalkii ama qarashkii ku baxay waxay macnaha ka imaadeen jeebabka dadka muxsiniinta ah. Waa ogsoonahay dadka danyarta ah iyo agoonta iyo dadka waxba haysan waxaa laga rabaa in ay taageeraan dowladda Islaamka, sidoo kaleeto in la garab istaago. Hadda laakiin waxaan ogsoonahay in cid u quntay oo u istaagtay ina jirin. Anigoo ah ururka horumarinta iyo agoonta iyo daryaalka danyarta gobolka Hiiraan, waxaan u istaagnay oo isku xilqaamnay in aan ka farxino oo aan garab istaagno Macnaha danyarta ee waxba haysanin inaan garab istaagno. Dadaal dheer iyo juhdi dheer oo aan bixinay dibadeed, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oon Allah uga mahad celinaynaa arday gaarayso 110 arday inaan maantay dharkoodii ciidda usoo diyaarino oo halkaan ku guddoonsiino. Allahaas ayaa mahad iska leh, aan u mahad celinaynaa.
Aadan Cabdulaahi Cilmi, guddoomiyaha ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey caqabadaha kala duwan ee ay soo mareen ururkani.
Ugu horeyn, Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay mahadcelin, kaasoo inoo suuro geliyey inaan qabsano munaasabadan aadka u quruxda badan oo aynu ugu talagalno inaan ku ciidsiino ugana farxino in ka badan 110 caruur ah oo isugu jiro agoon, danyar, dad maxuu ahaatay naafo ah intaba. Ururkan iyo inta uu aasaasan yahay iyo waxqabadyadiisa. Ururkani waxaa lagu magacaabaa, sida aan boorka ka wada arki karno, ururka horumarinta agoonta iyo sidoo kale daryeelka danyarta gobolka Hiiraan. Waxa uu ka imaaday maskax dad dhallinyar ah oo isku tegay, kuwaasoo ah dad aqoon-yahano ah oo gobolka wax u bartay. Ulajeedada loo aasaasana waxay ahayday ka farxinta kuwa aan haysan cid ka farxiso, garab istaagga kuwa aan haysan cid garab istaagto. Sidaa aawadeed ururku inta uu jiray waxa uu sameeyey waxqabadyo badan oo ballaaran. Waxaa ka mid ah waxqabadyada ururka uu sameeyey, in ka badan ku dhowaad 20 arday ayuu waxa uu damaanad qaaday waxbarashadooda si bilaash ah, haddii ahaan lahayd iskuul iyo haddii ay ahaan lahayd dugsiba.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dadkii maanta carruurtooda ciidsiinta loo sameeyey ayaa u mahad celiyey ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan.
Waa ururka oo agoonta wixii lalooga soo talagalay waa lala siiyey, waana ku mahadsan yihiin 100%. Anukoo dan yara oon u gada karin oo maalinka diifaysan ay la soo tabeen, loo yimideen, waana la siiyeen, waana ku mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa insha Allah dadkii muxsiniinta ah oo kasoo qayb galay inay wax baxsadaan dadkan muslimiinta ee intaan la eg tiradooda danyarta iyo agoonta iyo dadka rajada ee maxay kusoo sadaqaystay inay maanta ka qayb galaan, ay carruurta facooda ay la ciideen, maasha Allah. Inta kaleento haddana waxaan u mahad celinaynaa mahad celin ballaaran ururka dhalinyarada horumarinta ee gobolkan ka aasaasmay mardhow, haddana wax khatar horumar leh ka geystay. Alxamdulilah, intaasaan u mahad celinaynaa.
Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin. Ilmaha dhar iida annagoon u haysan ayaad noo imaateen ururka horumarka. Khayr Allah idin sii, waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Tan labaadna idinkaan idiin mahad celinaynaa insha Allah. Dareenkeenna aad iyo aadaan u faraxsannahay, waa mahadsantihiin walaalaheen muslimiinta, waa u mahad celinaynaa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Shabeellada Hoose haddii eegno, waxaa ka dhacay weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo shacab iyo askarba kala gaaray. Maxamed Cismaan Maxamuud oo stuudiyaha ugu heliyay ayaa wararkii ugu dambeeyay ka warramay.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Janaale oo hoos tago degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa minada nuuca dhulka la geliyo ayaa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya deegaanka Janaale, waxaana ku dhintay ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxan uu si weyn looga maqlay xaafadaha deegaanka ay ku dhaawacmeen askar iyo dad shacaba, kuwaasoo la geeyay goobaha caafimaad ee ku yaallo deegaanka Janaale. Ciidamada dowladda ayaa qaraxa kadib sameeyay howlgallo baaritaano ah, walow aysan jirin dad ilaa iyo hadda lagu soo qabtay howlgalkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan oo faahfaahinta warkaasi dhegeystayaal soo jeedinayay. Dowladda Soomaaliyana waxay dib u furtay safaaradda dalka Ruwanda ay ku leedahay xilli munaasabadda lagu furay inuu goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Soomaaliya ee waddanka Ruwanda.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib safaaradii ay uga furatay dalka Ruwanda, iyadoo markaasi la fulinayo heshiiskii 16-kii Janaayo ay kala seexdeen wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali iyo dhigeysa Rwanda Doctor Vincent Biruta. Danjire Sahra Cali Xasan ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo waxay ku wareejisay madaxweynaha waddanka Rwanda Paul Kagame 16-kii bishan Abriil, iyadoo markaasi ka ah safiirka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda waddanka Rwanda. Danjire Sahra Cali ayaa sidoo kale nuqul ka mid ah warqadeeda aqoonsiga danjirnimo ku wareejisay wasiirka arrimaha dibadda ee Rwanda 25-kii bishan aynu ku guda jirna ee Abriil. Soomaaliya ayaa xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya Rwanda, waxaana tallaabadan diblomaasiyadeed ay qayb ka tahay qorshaha lagu ballaarinayo matalaadda safiirka Soomaaliya ee dalal dhowr ah oo ay markaasi ku jirto Rwanda. Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay waday qorshayaal dib loogu ballaarinayo safaaradaha iyo saaxiibtinimada wadamada caalamka. Gudoomiyaha dhawaangalka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uu istaagi doono sidii cadaaladda u heli lahayd xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo horaantii bishii lasoo dhaafay ee Maarso Beledweyne qarax lagula dilay. Maxamed Cismaan Maxamuud mar kale inoo faahfaahiye.
Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shaaciyey in uu bilaabi doono qorsho cadaalad lagu raadinayo Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan 23-kii Maarso sanadkan aan ku guda jirno 2022. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in xildhibaanad Aamin oo ay ahayd qof codkar ah oo marka ay hadlayso ay xildhibaanada qadarin jireen si ay u dhageystaan khudbadeeda, islamarkaana markii uu soo gaaray weerarka lagu dilay ay aada ugu naxeen. Gudoomiye Aadan Madoobe oo khudbad ka jeedinaya kulan lagu duceynaya Allaha u naxariistee xildhibaan Aadmino waxa uu sheegay in dilkeedu uu ahaa mid si ku talagal loo fuliyey, islamarkaana si cadaalad ah ama sidoo kale si cadaawad ah loo dilay si aysan u noolaan. Tiro laba jeer ah ayaana qarax lagu weerar, waa sida uu sheegay. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu sheegay in dadkii qorsheeyay iyo sidoo kale kuwii fuliyay dilkii Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ay yihiin kuwa khasaaray. Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kusoo beegmaya xilli maalinta berito magaalada Jowhar lagu qabanayo doorashada kursigii ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi Hoob 135.
Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay aragtidooda ka dhiibteen cidda ay jeclaan lahaayeen in uu dalka madaxweyne ka noqdo, maadaama haatan doorashada keliya harsan ay tahay midda madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaa weli gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey oo loogu diyaargaroobayo maalinta ciidda. Halkani waa
Waayahay dhegeystayaal, codkaasi dib aan ugu soo laaban doonaa. Shacabka Beledweyne waxa ay ka hadlayaan cidda ay u dooran lahaayeen xilka ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynaha, maadaama shalay ilaa iyo habeen hore lasoo gabagabeeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo guddoomiyaha Golaha Shacabkana uu noqday xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo sidoo kale guddoonka Golaha Aqalka Sarena maalinkii kasii horreeyay lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada dalka oo soo jiitamaysay muddo ka badan sanad haatan waxay u muuqanaysaa mid gabagaba ah, iyada oo mucaaradka iyo muxaafadkuna ay si aada ugu loolamayaan hanaanka doorashooyinka dalka, iyada oo muxaafadka haatan looga gacan sarreeyo ee hogaaminta doorashooyinkii ilaa haatan ka dhacay. Markaan eegno midda Golaha Shacabka iyo sidoo kale midda guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sareba, waxaa la rumaysan yahay in taliskii shantii sana lasoo dhaafay dalka hogaaminaya haatan ay awoodiisa sii qiiqmayso iyo sidoo kale taageerada ay shacabka u hayaanba oo xubnaha isbedel doonka ah ay aada ugu gacan sareeyaan. Dib aynu ugu laabano shacabka Beledweyne aragtidoodii.
Hanaanka doorashooyinka dalka oo soo jiitamayay muddo ka badan sanad ayaa haatan waxa ay maraysaa heer gabagaba ah. Waxaa harsan oo si weyn isha loogu hayaa doorashada cidda ku guuleysanaysa madaxtinimada dalka, waxaana u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya dalka murashaxiin ku dhow afartameeye. Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ay qabaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan madaxtinimada 4ta sane ee soo socota cidda maamulaysa dalka. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo aynu weydiinay su'aal ah yaa jeclaan lahayd in uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada dalka ayaa waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Horta madaxweyne markii la yidhaahdo waa hogaamiye dal waaye, wax sahlan maaha. Hogaamiye dal waa inuu aqoon diiniya leeyahay, waa inuu aqoon maadiya leeyahay, waa inuu caaqil yahay uusan doqon ahayn, waa inuuna danaysto una ahayn, waa inuuna danaysto una ahayn. Qodobka kale wuxuu yahay waa inuu hal abuur leeyahay oo macdanta iyo dahabka ku jira dalka waa inuu soo saari karo, waa inuu jiilka yaryar oo hadda soo kara shaqo u abuuri karo, waa inuu dabadhilif una ahayn. Nin dal kala doortay dalkan ma hogaami karo, nin dal kala doortay oo dhaqaale ku bixiyey dalkan ma dooran karo. Waa inuu nabadoon yahay, waa inuu xeerarka Soomaaliya oo dhan uu yaqaano, la dhaqmi karo Soomaaliya oo dhan, Raas Casayr iyo Raas Kaambooni dhaqanada ay leeyihiin waa inuu yaqaano. Madaxweynaha wax ma taqaannaa dalka hogaamin karaa waa inuu geesi yahay, waa inuu geesi yahay, waa inuu go'aan qaarasho leeyahay, go'aan qaarasho waa inuu leeyahay, waa inuu geesi yahay, waa inuuna guruub ka baxsan asaga, waa inuu guruub gaara una lahayn, dowladnimada wax ka bedelanoo guruub ah ya waa inuusan lahayn. Waxay aniga ila tahay madaxweynaha dalka hogaamin karaa waa madaxweynaha sifooyinkaas iska leh, sida aniga ila tahay. Hadda ma ahi xildhibaan, ma ahi nin inuu duro ma rabo, nina aan doorto, maxaa yeele mana dooro karo, mana duri karo, codkeed ma lihida. Laakiin kuwa wax dooranayo waa inay raadiyaan nin sifooyin madaxweyne leh, waa inay raadiyaan, waysan jeeb raadin. War jeeb waa midka meeshaan dhigay, waa jeeb Soomaaliya midka meeshaan dhigay waaye. Nin fakaday male, waa la wada ceeboobay. Hal xaboo fakaday oo ceebta ka fakaday oo caaqil ahoo Soomaaliya ma jira la dhihi karaa, waa la ceeboobay. Ninka xildhibaanka waa inuu jeeb dooran, waa inuu wadani yahay, waa inuu doorto madaxweyne sifooyin qaaliya leh. Saasaa dhihi lahaa.
Sanadkan reer Beledweyne haddaan nahay ama reer Hiiraan haddaan nahay, Sheekh Shariif aan ku shubi lahay. Haye. Sababtoo ah waa madaxweynaha keligii oo yiri gobolladii Soomaaliya maadaama ay qaybsameen, asagoo Hiiraan laba gobol oo qaybsay. Marka Hiiraanna saddex gobol waa noqon. Marka anugu waxaa waaye qof cusubna soo dhaweyn oo hadda qof cusub waddanka intuu wax baranahaba sha'niyaba. Madaxweynihii horena waxaan leenahay waa ku salaamayna.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtoo ahaa inuu muwaadin yahay, inuu shacabkiisa jecel yahay, oo kuwii xirnay soo furay, inuu hawadii soo ceshay, inuu badii soo ceshay, inuu ciidamada Soomaaliya dhisay, inuu shacabkiisa jecel yahay, kuwa nacabna kuwa dalka iyo dadka rabin yihiin.
Saa aniga horta u dhashay, madaxweyne Farmaajo ka fiican ma arkin. Farmaajo aan taageersanaa insha Allah. Waxaan rajaynaa Farmaajo inuu nologu daayo xukunka insha Allah. Waxaan rajaynayaa intuu noo qabtay madaxweyne kale oo noo qabtay maana arkin. Ninkaas ayaa dalka noo dhisay, ciidan fiican noo badiyey. Marka ninkaas nin la gaari kara ma ahan insha Allah. Ninkaasaan taageersanaya.
Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyan dhexe ee magaalada Beledweyne ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door xulay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo kulamo hordhac la qaatay madaxda waddankaasi. Kulamo kale ayaa sii jiri doona oo halkaasi ku qaadan doono. Madaxweynaha ayaa sawirro lasoo qaaday waxa uu muujinayay ama muujinay isagoo habeenkii xalay ahaa joogay masjidka barakeysan ee xaramka oo isagu halkaa ku cumreysanayay. Madaxweynaha safarkiisa waxa uu ahaa mid deg deg ah oo Sacuudiga ku tegay, inkastoo warbaahinta gudaha ee waddankaasi si rasmi aysan safarka madaxweynaha u shaacinin. Maalin kadib ayaa warbaahinta loo soo bandhigi doonaa ujeedka socdaal ee madaxweynaha waddanka Turkiga ee uu ku gaaray waddanka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale waxyaabihii uu soo qabsoomay. Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal waa inageynta.